Mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilay isaga oo go-aankiisa u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxamed Cali Cumar Cananuug oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ka tegay shaqada sida uu ku sheegay bayaan uu soo saaray. Cananuug oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa u sababeeyey iscasilaada in uu musuqmaasuq baahsan iyo ku takrifal awoodeed uu ka jiro wasaaraddaasi. Waxa uu si gaar ah eedeynta u jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Firdowse Cismaan Cigaal, isagoo sheegay in wasaaradda ay noqotay meel lagu dhibo muwaadiniinta, waa sida ku qoran warkan uu soo saaray. In damiirkaygu u siin waayey in aan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniinta Soomaaliyeed laguna fool xumeynayo adeega iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ay ku qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu qoraalka ku yiri wasiirkan iscasilay. Wasiirka iscasilay ayaa sidoo kale qoraalkan toos ula wadaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in tan iyo markii uu xilka la wareegay ay soo taagneed dhibaatadan. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan la wareegay xilka wasaaradda waxaa si joogto ah igu imaan jiray shaqaale iyo sidoo kale qandaraasayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaas oo ku eedeeyey in ay ku takrifal awoodeed iyo baalmar sharci ah, ayuu mar kale ku yiri. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay jiraan shaqaale kala duwan oo laga ceeriyey wasaaradda, kuwaas oo uu sheegay in ay u soo gudbiyeen cabashooyinkooda. Haddaba markii aan arkay in si joogto ah shaqaale waajibaadkooda gudanaya ay ugu ceyrisay si ay ugu bedelato dad aan ku habbooneyn laguna soo xushay dana gaara, kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo sidoo kale qandaraasayaal bixiya adeega garoonka Aadan Cadde oo haysta ruqsado sharci ah oo soo maray habraaca sharciga ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabasho la-aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedahan kor ku xusan, waxaana go'aansaday in maanta laga bilaabo aan caddeynayo in aan iska casilay xilkii wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu qoraalkiisa iscasilaada uu kusoo gabagabeeyey wasiir dowlahan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.